Wadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Waa alaaba inagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Jiif Caaqil Mursal Maxamuud oo kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo ayaa ka hadlay dagaalo siyaasadeed oo lahaa wejiyo kala duwan oo uu ku soo qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taladii siyaasadda ee beesha Habar Jeclo waxaa maanta godmada ku riday.
Habar Jeclo raggii maalintii loosa taliyey, Kulmiye hor ordayey, maanta waxa la waxay islahaayeen Masta Cali Mareexaan iyo ciyaal baa u taliyey, waxba garanaynin. Adeer, maanta taladoodii soo uraysaa oo habar islaam baa waxa la yidhi awr qura lahayd, awrkii bay inankeeda ku tii hooya inoo qal ee ka daaguy qalbay tiri, ee ka daaguy ee qalbay tiri. Maalintii dambaa la beriyo, waxay maalin bacdi loo soo go. Markay maalintii hore goostay buu qurma. Maxaa soo uraya bay tootay. Hooya, taladii baa soo uraysa buu yidhi. Tacli Mareexaan iyo Xaashi waxaa leeyahay taladiini baa soo uraysa, waa qarbuun ka soo uraya, waa taladiinii. Waxaan leeyahay adeer, ninkaa ku taliyey inaanu Kulmiye iyo Musabixi hor orodno. Ninkaa meesha ku qafilantay yaanyada quruntay ku iibinaya madaxtooyadii ee maanta yaanyada la fadhiya, saytuunka qaysay, xaabka qaysay la wareegaya, ee aan garanayn cid uu uga doono ummaddan iyo meel uu jiheeya aan garanayn, kama wasiirada yarare maanta meesha lagu ururiyey, raggan uu Habar Jeclo ku matelayo. Waxaan leeyahay adeer, ma geyno, xaqna uma lihin. Waxaanu xaq u leenahay saamiga magaalada heshay inay xabuusha hesho, xaq u leenahay. Shaqaalaha dawladdu waa 21,000, 19,000 waa magaalo, kunka kale waa ummadda kale. Macquul maaha. Wasiiradu waa aanu ognay tirada yihiin, inta yara taraxdaa waa inta Habar Jeclo. Macquul maaha. Waxaanu leenahay madaxtooyadiina maanta iyagaa haysta. Adeer, saamigii magaalada heshaa xabuusha xaq u leedahay. Afar wasiir iyo mid yar oo cilaashaysan jiray oo dib u dejinta loo dhiibay xaq uma lehe. Anagu xaq uma lihi. Waxaanu xaq u leenahay inaanu saamigii xukuumadda aanu kulahay inaanu helno, in tala qaran Habar Jeclo isugu timaado, in laga tashado dagaal xumadan iyo dagaal cumurkan ku socday iyo siyaasad xumadan ku socotay. Marna Muuse Bixi isagaa hubeeya, isagaa lacagta u dira, isagaa inamada meesha ku ururiyey. Habar Jeclaa loo ballamay. Waxaa leeyahay Habar Jeclo tala degdegaa isugu timaado oo ay dagaal bari iyo mid Berbera iyo mid siyaasadeed oo Hargeysa ka socda saddexdaba ugu ballantay, iyaduna aan warayso hayn baan baaq u dirayaa. Waxaa leeyahay beesha Habar Jeclo tala degdegaa isugu timaado. Xukuumaddii magaalada haysata dagaalkii iyagaa ridayo bari ka wada, Berbera tahay rey nagu shidaya. Waxa weeye beesha Habar Jeclo raggii maalintii loota taliyey, Kulmiye hor ordayey, maanta waxa la waxay islahaayeen Masta Cali Mareexaan iyo ciyaal baa u taliyey, waxba garanaynin. Adeer, maanta taladoodii soo uraysaa oo habar islaam baa waxa la yidhi awr qura lahayd, awrkii bay inankeeda ku tii hooya inoo qal ee ka daaguy qalbay tiri, ee ka daaguy ee qalbay tiri. Maalintii dambaa la beriyo, waxay maalin bacdi loo soo go. Markay maalintii hore goostay buu qurma. Maxaa soo uraya bay tootay. Hooya, taladii baa soo uraysa buu yidhi. Tacli Mareexaan iyo Xaashi waxaa leeyahay taladiini baa soo uraysa.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Xamarji ayaa ka hadlay halkuu ku sugan yahay iyo goorta uu imanayo murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa Cabdiraxmaan Cire. Islamarkaana waxa uu baaq fariina u diray dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Berri oo Khamiisa, bishuna ay tahay 23-ka, waxaa garoonka Cigaal International Airport ugu soo dhaweynayaa musharaxii xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa guud ahaan waxaan bulshada taageerayaasha Wadani aan ku gubaabinayaa inay ilaaliyaan marka ugu horeysa amniga, inay la shaqeeyaan ciidamada bilayska meel kastoy joogaan. Waxa aan aad iyo aad idinku gubaabinayaa in qabiya dacal si mug leh oo fiican oo meeqaam leh in looga soo wada qayb galo, lana ilaaliyo amniga.